Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka magaalada Wajeer ee dalkaasi. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen koleeyan ka tirsan ciidamada Kenya oo maraya duleedka magaalada Wajeer, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Saraakiil u hadashay dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Ugu yaraan ilaa iyo afar xubnood ayaa kooxda Al-Shabaab looga dila dagaalka, halka ciidamada Kenya dhankooda uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ku dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya nawaaxiga magaalada Gaarisa oo ah halka lagu dagaalamay. Kenya oo ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weeraro kala kulanta kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo badankood ka dhaca gudaha waddankeeda iyo mararka qaar uu ka dhaco xadka labada waddan. Muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada Al-Shabaab ee Waqooyi Bari ayaa sii kordhiyey, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabashay Kenya si ay u xaqiijiso amniga guud ee waddankaasi oo hadda qalqal uu soo gaaray kadib markii gudaha Kenya ay ka dhex dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay beegsanayso hadba halkii ay doonayso. Faahfaahinada dhacdooyinkan iyo warar kale oo xiiso leh si aad ula socoto, la soco janalkeenan Isha Wararka oo subscribe garey. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Isha Wararka. Mahadsanidin.